Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Itoobiya ay diiday in laga wada hadlo qorshaheeda gelidda badda. Taiwanna waxa ay sheegtay in Soomaaliya xayiraadda ka qaaday baasaboorkeeda iyo shuruudo Somaliland saameynaya oo warbaahinta Taiwan ay baahisay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warbaahinta dowladda Taiwan ayaa sheegtay in saaxiibada beesha caalamku ay Soomaaliya ku khasbeen inay xayiraadda ka qaado baasaboorka Taiwan oo ay hore u mamnuucday in dadka sitaa ay dalka Soomaaliya ku tagaan. Warbaahinta Taiwan ayaa sheegtay in xayiraadda Soomaaliya saartay baasaboorka Taiwan oo sidoo kale saameeyey Somaliland laga qaaday xayiraadda, taasina ku timid wadahadallo diblomaasiyadeed oo isdaba joog oo ay ku lug lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan iyo saaxiibada caalamiga ah ee Taiwan. Ay ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya xayiraadda ka qaaday baasaboorka Taiwan. Xayiraad ka qaadista baasaboorka Taiwan ee Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijiyey wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan Salaasadii shalay ee 29-ka bisha Julaay 2025. Soo saarista war-saxaafadeedkaasi oo ay ku caddaysay in dadka sita baasaboorka Taiwan ay mar kale ku geli karaan Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii xayiraadda socdaalka laga qaaday baasaboorka Taiwan. Xafiiska arrimaha qunsuliyadaha ee Taiwan wuxuu sii wadaa inuu kula taliyo dadka safarka ah ee u socda Soomaaliya iyo Somaliland inay taxadar muujiyaan. Hase yeeshee, arrinta cusub ayaa ah in warbaahinta Taiwan ay sheegtay in gelitaanka Soomaaliya uu ku xidhnaanayo fiisaha imaatinka ama in qofka safarka ah la siiyo ogolaanshiyo lasii qorsheeyey, kaasi oo laftiisuna ku xidhan goobta ama madaarka uu ka degayo in lasii ogyahay ujeeddada qofka safraya. Inkastoo aanay warbaahinta Taiwan sheegin, haddana xogta ay baahisay waaxda qunsuliyadaha ee Taiwan ayaa muujinaya in Soomaaliya ay xilligan awood u leedahay, islamarkaana xayiraad ka qaadisteeda ay qayb ka tahay in qof kastoo sita baasaboorka Taiwan uu xogtiisa socdaalka bixiyo ka hor inta aanu bilaabin socdaalkiisa ku aadan Soomaaliya oo ay ku jirta Somaliland, maadaama oo sida warbaahinta Taiwan ay sheegtay Somaliland la wadaagto maamulka hawada, walow muddo khilaaf uu ka taagan yahay. Horaantii sanadkan oo uu kor u kacay khilaafka dhanka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa la ogaaday xogta sheegaysa in waaxda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ay dejisay qorshe ay diyaaradaha caalamiga ah kaga dalbatay in qof kastoo imanaya Somaliland ama Soomaaliya ay xogtiisa u soo gudbiyaan ka hor inta aanu soo dhoofin, taasi oo awood u siinaysa in qofka ay doonaan ay ka reebaan halka uu ka soo safrayo. Arrintaas oo xilligaasi saamaysay socdaal uu wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu ku iman lahaa Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa saameyn muuqata oo siyaasadeed ku yeelan karta Somaliland, maadaama oo Soomaaliya ka hor istaagaysa madaxda iyo siyaasiyiinta caalamiga ah ee doonaya inay Somaliland yimaadaan si ay qadiyadeeda aqoonsiga ugu ololeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dowladda Itoobiya ay diiday in laga wada hadlo qorshaheeda ah inay gasho badda cas, iyadoo u maraysay heshiiska ay Somaliland la gashay. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalnimadii shalay toola ahayd ee Salaasada 29-ka bisha Julaay 2025 ka soo noqday safar uu ku tegay Itoobiya ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxaanu si cadho leh uga hadlay qorshaha Itoobiya, waxaanu sheegay in Soomaaliya difaacayso waxa ugu yeedhay baddeeda, isagoo muujiyey in hadalkiisu salka ku hayo wixii uu kala soo kulmay madaxda Itoobiya ee Addis Ababa kula kulmay.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Itoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaraddii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Itoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Africa. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Itoobiya shalay Qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadla yirina, weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed, qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya ay dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday, ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku irahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raaraadinayno, siyaasadaynayna inay tahay. Maya, ma aha. Maya, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimiday ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Meel kasii dambeysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas. Wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeya intaasoo jeer ayaa dowladda Etoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caytano oon maxay ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay. Halka hadafaan leenahay waxaa waaye gobonnimada, madax banaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Taasaan ku taagannahay. Wadahadaladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen Turkiga. Way ka shaqeeyeen, way dadaaleen. Annaga xaggeenna kama niyad jabin. Waxaa soo haray Soomaaliya dala dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena kasoo horjeedana danaheedaan kasoo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro.
Xasan Sheikh ayaa marka hore Etoobiya u tegay inuu kala soo hadlo islamarkaana ogaado sababta Etoobiya u joojisay wadahadaladii u dhexeeyey qadiyadii farsamo ee ka dhashay kulamadii uu Turkigu abaabulayey ee ka dhacay Ankara. Laakiin waxa uu kala soo kulmay in Etoobiya si rasmiya u diiday inay sii socdaan wadahadalladu, taasi oo keentay in warbaahinta ula hadlo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xili tabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.